Ariyaa aniga habar aabbeedaan la hadlay oo aabbehey isla hadleen, amba waa aroosi rabay, adaa arooska baajiyey, sharafteedaad beebeen ku dishay. Qofti five ay gelisay reexa marka ahayd mugu anha igil waa yaacday. Ada marka anaa arooska iga hor baajisay, kabacdi ama arooska kaa baajiyey.
Waxaa mudulduma mudulduma kama naxo.
Been idiin sheegi maayo, reer Maraykanay ahayd. Wuu arkay sawirka, waa baray jawiga dhaguu ahay. Markaa soo laabto inaan dhagax dhigtay ballantu ahayd. Kala kiciskay aragtay oohey ay soo gashay. Markii horena gabadha familkeeda markay u sheegaysay, ninka sinacaana waaye, xoogaha dadkan cacadkay ahaayeen, xoogaha waa iga baqbaqaayeen, diidmo yaraa ku jirtay. Ayagoo markii horeba diidmo ku jirtay oo nin caana oo ma lagu ogola gabadha la dhahayo, kala kicis waalana gaaray. Aniga iyo naag qaawan kor ii saaran tahay, block ooyina ii soo dirtay iyo famil qoraal dhan lagjar block ugu dhejisay. Maxay igu sameeyeen? Fiiri, sug. Maxay igu sameeyeen? Arooska masuulka ahaa daqiiq. Wallahi been idiinma sheegaayo, one year a xiriir lahayn gabadhaas.
Arooskay kula jareen.
Dhegeyse, arooskeyga ka masuulka ahay jaqiiq ee ka dhigay mahano.
Ha.
Waayahay, waxay igu sameeyeen markii aan soo laabanayey Muqdisho ka soo laabanayey oo diyaaradda Nairobi aan ka raacayey, Adeeq Darajiye Cadnaa Model hal mar waxay ii soo direen, maxaa la yidhahdaaye, anugu wareegayo sawirkeyga iyo naga qaqaawo u saaran yihiin oo la dhahay soo daa, soo daa, soo daa, saan waay, kala kicis adduun. Waa yaabay, intaasaa i go'day. Waxaa jirta marka wiilal oo Muqdisho joogaan oo iisoo sheegaayeen oo isoo wacaayeen oo uu ku dhahayey muuqaalkaasaa ka hayaa, waa soo deynaa, saan waaye, oo Muqdisho dhan wiilasha joogeen uu ku dhahayay. Wiilasha marka intuu uu soo deynin sawirkaas oo soo waceen, waa ii sheegeen Instagramka waxa uu qoray: waxa aad dadka ku leedahay waa ka haayaa iyo meelaha aad la wareegaysid, aniga xabad igama hayside ee adiga dadka aad ku dhehaysid timajarayaasha inta fadhiisid waxaa ka haaya yaa lagu duubin. Nin walaalkeeyaa tahay, gacanteyda kuma gaarto, afkeyga kuma gaaro. Haddii wanaaggii iyo walaalnimadii iyo waxa aniga kuu qabtay iyo magaca janaalka hadda aad ordaysid ba aniga aan wax ka dhigay, aan soo saaray, abaal haddaa iga dhigtay, walaalow bannaankaas aa kala marnayaan isku ceebooni. Dad waxaa nahay dadka isaga dhow. Intii markaa dhahay waxaa igu xigtay sawirkaas inay soo daayaan oo wareer igu furmo, gabadhi block isaarto, meesha iyadana sharafteyda ay ku baaba'do. Markii aniga aan soo laabtay oo sawirkaas aan arkay oo familkeyga xitaa ay soo waceen oo gabadhii aan ku kala tagnay, Ilaahay idinku dhaarshee, ma waxaad moodiin qofka bini'aadanka ah xooggan iyo lacagtan iyo waxaan iyo inuu dad ku yahay? Qofka bini'aadanka sharafta wax weyn ee agtiisa ka tahay, walaal. Markaan arkay inuu sharafta igala dagaalamay, wallaahi hadda ay aaminaysiin, labadeeda boorsood aan waxaan ku soo xareeyey gurigii saaxiibkay AJ. Gurigayga xitaa ma aadin. AJ wax kale imuu dhihin, wuu i canaantay. Wuxuu i dhahay, waryaa balaqanow, meeqa sanaan ku dhahay? Waa ka saaxiibkay AJ waa joogaa. Balaqanow, meeqaa ku dhahay? Ismaaciil Xaaji naadeerkaa waaye, saan waaye, meeqaa ku dhahaye? Dadkan separate ka noqo, moobeeladaada, laabtoobadaada, waxaada yaa qabanay. Gabadha xiriirka ala lahay waa baray AJ, wuu ogaa inaan guursanayo, markhaatiyuu ka ahay. Maanta ka xaxaabayuu dhahay. Saaxiibkii AJ canaan ma igu sii daray, anigana teyda miyay haysatay? Arooska jaqiiq, wixii dhan jaqiiq, meel kasta, luuq kasta sawirkaa liigu soo diroyaa. Hal maraa waxaa igu soo dhacday ama astakfurlah, astakfurlah, jooga haddaa sii xanaaqaysiin. Taas anigoo ka fikiraayo oo kursiga ku fadhiyo AJ canaananayo, oo wuxuu soo dhigayba YouTube-kiisa, oo wuxuu soo dhigay sawirkii uu isaga sameeyey, uu faafiyey ayuu YouTube-kii intuu soo dhigay uu soo fadhiistay oo wuxuu dhahay dadka caanka ah oo musqulaha dadka uu kala kicinayaan ha iska dhaafaan.
Ka waran?
Maalmahan halees waxaa ii socda lahayo ka sheekee.
Wallahi horta niyo waa nin ragaa tahay aniga.
Faciso, adigii dadkaba waa idin dhiibay. Anoo dhiigkarka igu kacsan yahay oo kursiga fadhiyo oo meesha aan galaba sawirka la ii soo diraayo, oo wuxuu sameeyey YouTube-ki inta soo fadhiistay uu sawirka thumbnailka soo dhigtay oo caadi uga sheekeena. Ayub Carlo wuxuu leeyahay, mataqaanaa ninka saaxiibkey Ismaaciil Xaaji inta soo fadhiistay oo wuxuu yidhi dadka caanka ah ha iska dhaafaan Muuqaal videoga ee musqulaha ugu kala kicinayaan gabdhaha sharaf xumo waaye. Commentigaa lagu karbaashay: "War wax baktiyaa tahay, ninka nin adeerkaa waaye, nin wax kuu qabto waaye, war channelka aa sheegaysidba ninka wax ka dhiga waaye, war maxaa kaa qaldan?" Videogii 5 daqiiqo ku jiray wuu ka saaray.
Habar.
Videogii markuu ka saaray, ani waxaan arkaya videoga inuu soo dhigay, ma ogtahay? Markaa arkay in uu ka sheekeenaayo, waxaan dhahay: intuu sawirkaas kaa sameeyey, mu indha adeegiisa muuqaal kaa sameeyey, asoo sharaftaas saas ku jiray, uu sii indha adeeg yahay, kan uma qalmaa dhahay in fiidiyoyadaada iyo heesaaga channelkiisa ugu jiraan. Waa soo qabtay, waa qabtay, waa geliyey. Ma noocaanaad maaragtay tigidka bixi, soo bax dheh, showyadaa qabanayo soo duuba dheh, xitaa showyada markaa ani qabanayo shaacintaa shaacinayo xitaa duuba dheh, channelkiisa gasho dheh, abaalkaaga musaan ka dhigay. Laptopkaa qabtay, saddex copyright-aan dabada ka geliyey, channelka samadaa u diray. Marka dadka waxay arkeen asoo gadaal dambe cabaadaya oo muusig soo saartay oo dhahaayo 6000-aa shaqaystay, saaxiibkayaa ku aroosi rabay, arooskiyaa baaqday. Caawa aniga xabadda reexa markay ahaynaad iga cararsiisa aniga arooska Anaa ku horeeyey dhagax dhigashada, anaa jaqiiq iga dhigteen, kabacdina idinkana jaqiiq idinkaga dhigay.
ciid.
Haddii aroos burburaayo, keygaba waa burburay, kabacdii saaxiibkaa kiisa burburay. Waxau ahay magaciisa yarkii Ozil, Super Ozil. Super Ozil waa salaama. Gadaal dambe aniga asaga waa heshiina, xabad iskuma qabno. Saaxiibkay Super Ozil aa channelka lacagta ku jirta aroosi rabay. Ariyaa aniga habar aabbeedaan la hadlay oo aabbahey isla hadleen, amba waa aroosi rabay, adaa arooska baajiyey, sharafteedaad beebeen ku dishay. Qofti five ay gelisay reexa marka ahayd mugu anha igil waa yaacday. Ada marka anaa arooska iga hor baajisay, kabacdi ama arooska kaa baajiyey.
Waxaa mudul duma, mudul duma kama naxo.
Dadka marka waxaa arkeen copyrightka ku qabtay iyo heesta calaacal ayada la soo saaray Ayub Carlo. Dadka waxaa arkeen ayadoo heesta calaacala la soo saaray saaxiibkii Ismaaciil Xaaji iyo Super Ozil oo dhahayo: "Wallahi kaas ey waa wallahi suu noo galay, arooskii iga baajiyey," asoo dhahaya. Dadka arkeen, ani ma oga marka waxa igu dhacay waa soo saar, ana aroos iga baaqday Ayub Carlo. Marka ninkaasna taasaana soo kala gaartay. Gadaal dambo wuxuu reebtay male oo iska caytami jiray intuu ka dhici jiray. Dad walaalaan nahay, waa si fiican uu aniga ii yaqaanaa, ilmaadeeraday asi si fiicanaa loo yaqaanaa. Ayadoo la dhahayo gacan bir ma ku qabanaa, ma kaa canaananaa.
Kamada ku dhiigle walaa umadeen ma waa ku sugta ku dheena.
Walaalnimadii uu ka tegay ayadoo la dhahayo, waxaa dhahay: "Iska dhaaf, walaalkii waaye, wax kasta uu falo walaalkii waaye, maku daysanaaye, dhaafa, faraha ka qaada." Ugu dambeyn maantaba bannaankan taaganahay. Ismaaciil Xaaji, you are my blood, dhiiggaygaa tahay brother, ka soko nin walaalaa tahay oo asaga naftirkiisa abaalo fara badan iisoo galay, anigana abaalaa u dhigtay. Brother, maantaba YouTube-kii meeshaan rabay waa ka gaarwayaa. Magaciisii kii waa baxay, Hot Uncle wax la yidhahdaa soo socdo. Marka walaalo, waxaan ku leeyahay, caloosha haddaa wax igu haysid ood weli i nacab tahay, anigu kuma nacbi. I love you brother, you are my blood. Nin Maqaar family ilahaa tahay, nin Soomaali ilahaa tahay, waa ku jeclahay. Maanta wixii ka dambeeyo aniga waa kaasaa agteeda cafisaa ka tahay brother. Adiga haddaad caloosha wax kusii haysan doontid ma ogi, laakiin maanta laga bilaabo haddaad iga hor imaado xitaa gacan saaxiibtinimaa ku taagaa. Maxuu dhahay?
Raganimo, raganimo, waa kugu hambalyeena, ma fahanta CK? Teed kale dad
Sakariye Maaji wuxuu dhahay 1 million ma gaadhne.
Waa ku soconaa, waa ku soconaa, don't worry.
Waxaan maroonaa 9,987,000 inaan maroonaa umalaynaa. Sug, update-ka anoo fiiriye. Aw update? 87,000 aa maroyaa saaxib, 987,000 aa maroyaa.
Horta CK, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, nin qurbo ila joogaa tahay.
Adina macnaha adina waa firdabixi rabtaa miyaa? Firdabixi waa dhigtayaa. Sug, sug adiga.
Nay qaada caaw, feel free, annagaa iskale TikToka.
Gadaal ii dhig. Fardabixayga waa dheeraya. Ismaaciil Xaajiyaa kasoo farxashay. Macnaha dadka aan weli heshiinaan ka hadlaa, Ayub Carlo.
Ay Carlo madax digsi.
Dadka aan weli heshiinaan ka hadlaa. Macnaha Ismaaciil Xaaji waa ka soo farxashay. Haddaa uu wax ii qabo walaalkay, wallaahi qalbiyan aan waxaan kaaga codsanaa inaa isoo cafisid.